Waxaan arkaa haddii Jamaal la doorto in lagu kala tegayo. Sababtu waxaa waaye maamulkan hadda Waqooyi Bari sidiisa awooddiisa Ilaahay ka sugow waxay ku tiirsan tahay Dhulbahanta, haddii la yahaa dhaqaale, haddii la yahaa askari, haddii la yahaa siyaasad. Jamaal horta siyaasaddiisu hadda meel ay raacsan tahay lama caddayn karo. Dadkaana qof aan mowqifkiisa siyaasiga ah caddayn Khaatumo ama maamulkan Waqooyi Bari maamulkiisa ma u qaban karo. Waxaa ugu dambeysay ninka la yidhaahdo Jamaal, isagoo ka tirsan gruubkii la oran jiray Naf iyo Nololo, Farmaajo iyo Fahad iyo Nabad iyo Nolol, meel hadda uga tanaasulana ma ogin. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanta marka la yidhaahdo, waxa qaybta Warsangeli saddex meelood marka la yidhaahdo buu meel leeyahay, Dhulbahantana laga qaataan.
Ugaas Caleen, kusoo dhawow mar kale Ogaal TV. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda oo gabagabo ku dhow dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Inta badan hadda waxaa lasoo xulay xildhibaanadii baarlamaanka, waxaana la filayaa dhowaan madaxweynaha in la doorto. Waxaa halkaasi habeenadii lasoo dhaafay kulamo ku qabsaday musharaxiin madaxweyne oo ay ugu tunwan yihiin wasiir hore Jamaal iyo madaxweynaha hadda Cabdulqaadir Firdhiye. Hadallaa kasoo kala yeeray dhinacyada, sidee u aragtaa qaabka hadda wax u socdaan iyo nidaamka hadda la filayo in lagu dhammaystiro maamulka Waqooyi Bari?
Bismi llah, alxamdulilah, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan u mahadnaqaynaa, uma maamulka Ogaal Maxamed waan inii mahad celinayaa. Runtii dee arrintan hadda waan ogeyn, waa la soconay, marar hore oo badanna waan ka hadalay iyo qaabkeeda. Runtii waxyaabo badan oo runtii iska godoloolooyin ah oo mar walba iska jirjiray way jireen, laakiin waa laga gudbayey. Caqabaadka ugu badan hadda kolley dadka hadda meesha jooga oo shirweynahaas waxa ugu xoog badan beeshan Hartiga, khaasatan beesha Dhulbaanta iyo Warsangeliga. Marka beelo kalena waa jiraan runtii miisaankooda le, sida beesha Faqashniyo oo kale. Marka loo eego qaabka wax ku bilowdeen, qaabkii wax qaybsiga, runtii waxyaaba iska gadoloolooyin way jireen. Waxaa ka mid ahaa beeshan Warsangeli oo kale oo dad badanna ka hadleen, Garaad Jaamac uu ka hadlay in dadkii maaragta xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka uma tali lahaa xooggooda ayaan meesha imaan. Marka waana arrin muuqanaysay ahayd, saasay tahay waa la soo dhoweeyey, miisaan iyo waxaa la siiyey maaragtay taladii runtii iyo Warsangeli. Marka waxaad moodaa nimankaa sidii aan kuugu lisay, nin baa yidhi igumaad hambayn, sidii aan nimankaa Dhulbaanto walaalahooda oo runtii aada ugu baahnaa garabkooda ay wax ugu maaragtay tanaasuleen, siday wax uga lahaayeen inayan uga qaadan. Aada moodid Soomaalidu haddee waxaa la yidhi laga dhimanay dhaxalkii waa yaqaan, geetagana gartii waa yaqaanaa. Soomaalidu horeta wax qaybtu uma kow uma ahan. Marka nimankaa Warsangeli oo yimid waxay khasbeen walaalahood oy og yihiin inay ama haldheeri kale leeyihiin ama ay dheeriba sideeda marka wax la qaybsanaya ay kale leeyihiin, inay maarata wax turnisha ayaan u samayn. 50-50 wax badan lagu kala qaatay. Runtiina 50-50gaas iyagana way arkayeen, Daaroodkuna way arkayeen, Soomaalina waa arkaysaa. Meeshan si saxa marka loo hadlo, aniga hadda qolana cuqdad kama qabo, wayna ii siman yihiin. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbaante marka la yidhaahdo, wax qaybta Warsangeli saddex meelood marka la yidhaahdo buu meel leeyahay, Dhulbaantana laga qaataan. Marka lagu dhiso Puntland sida wax loo qaybsaday, federaalka, meelo kale, baaxadda dhulka iyo degaanka iyo maaragtay tirada oo dadku ay ku xisaabtamaan. Marka nimanka hadda shirka yimid oo Warsangeli waxaad moodaa inayn horta waxba ka tegin walaalood, waxba uga tegin, waxba uma hambayn baa la oran karaa. Waxaana keenaya dadka hadda qaybta matalaya Warsangeli ku matalaya dadkii dhaqanka ku matali jirayna ma ahan, oo dhaqanka iyo sida wax loo qaybsado maaragtay goobjoogka ama wax qaybtaas u joogi jiray, dadkii maaragtay siyaasadda maaragtay ku matalayana maahan. Marka meesha waxaa ka soo baxday iyo cadgo waxba kaaga tegi maayo. Marka runtiina Dhulbaantaha waxaan uga mahad celinaynaa inay tanaasulkaas sameeyeen oo wax walba ay yidhaahdeen ay u ogolaadeen.
Marka welina waxaad moodaa hadda inaan maaragtay la iskaga harin tixgelin badan oo Dhulbahantuhu ay lahaayeen marka loo eego xagga degaanka, dhibaatooyinkii ku dhacay, dagaaladay soo galeen, waxaa hadda socda. Marka bahasha haddii xarigga la adkeeyo le hala xisaabtamo, haddii xisaabtu meelo badan bay gelaysaa. Waxaa kaloo hadda soo kordhay in Jamaalow kale hadda isaga laftiisu uu leeyahay murashax baan ma tanaasulayo. Marka iyada lafteeduna waxaan isleeyahay waxyaabaha ay ku habboonayd maanta Dhulbaanta in lagu tixgeliyo markii wixii lasoo maray iyo waxa hadda xaqiiqada u jira intaba la fiiriyo, in looga tanaasulo maaragtay maanta hoggaanka madaxweynaha, maadaama wixii kale aan waxba looga tegin. Marka bal insha Allah kolley wixii Alla ka dhigay noqonaysa, lakin waxyaabahaas hadda waa wax noo muuqdo.
Waaya Ugaas, waxaa sheegtay in beesha Sanaag degta ama carabkaa ku dhifatay Warsangeli aysan wax badan ka tanaasulin oo ay wax walba ku adkays wax u muuqdo maaragta wax ku qaybsadeen. Sida la leeyahay magaca maamulka Waqooyi Bari iyo calankaba waa wax ay iyagu horey u lahaayeen oo ilaa 2014-kii ay xaflada u qabanayeen. Haddii calankii iyo magacii looga tanasulay oo xildhibaanadiina sida aad sheegtay inta ugu badan la siiyey, haddana la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cami wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha aanan helin waa lagu kala tegayaa. Maxay tahay baa la dhihi karaa ujeedada ka dambeysa inay sidaa wax u adkeeyaan?
Wallahi horta dee tanaasulka aad u badnaa oo Dhulbahantuhu aaday u tanaasuleen runtii. Waxaana maaragtay koley dee arkayeen siyaasad ahaan iyo wacyiga inay hadda maaragtay ay waxyaaba badan ay ku liqeen. Marka laakiin dhanka kale ilaa iyo haddeer anigu waa u dhexeeya labada qolo, odayna waa u wadaahay. Wax hadda inaan aniga qolana riixa qolana soo dhaweeya ugu khasbayaan ma jiro. Marka runtiina dee gartu Ilaaheed bay taqaanaa wax xaqiiqda ah, waidaa qultum facdiluu weye. Marka wax badan baa Dhulbahantu runtii ay arkeen oo liqeen oo wax walba layihi waa naga kaas, laakiin walaalahood waxaa rabay inay waxuun hambeeyaan. Nin baa yiri baa layihi sidii aan kuugu lisay igumaad hambayn. Marka xataa haddii loo ogolaaday oo kala barkii loo 50%-kii loo ogolaaday inay wax uun soo celiyaan, 5, 10 ay yidhahdaan war walaaliheen waa inoo tanaasuleen, waana ognahay sida waxyihiin aan wax ku celinno. Magacii sidaas oo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari Warsangeli waa iyagaa keenay, calanka iyagaa keenay, waa lala qaatay, laa ba'sa. Waxyaabahaas oo dhan tanaasulkay maaragtay ka mid yihiin. Khaatumo oo dee ilaa xad jirtay oo magaceedu maaragtay magac weyn oo ilaa meel walba gaaray ahaa, waa laga tanaasulay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd in la arko. Kow, midda labaad oo Camay, horta Camay ma ahan Warsangeli, waa nin Dhulbaanta ah oo Faarax Garaado reer Hagara, laakiin hadalka soo dhigayna habeenkii dhawadii xafladdii waan arkayey. Marka waxaan isleeyahay ninkaas horta haddii yacni runtii laga hadlayo Camay, dadka waaweyn oo aqoon-yahankana siyaasiyiinta oo siyaasadda meel kore ka gaaray ayuu ka mid yahay. Madaxweyneyaalkii Puntland, madaxweyne ku-xigeen Puntland buu soo noqday. Marka horta hadda ragga la fili karo inuu maaragtay ama dhexdhexaad noqdo ama uu isku soo sharaxo inuu hoggaan ka noqdo maaragtay maamulkan Waqooyi Bari buu ahaa. Marka hadalkii uu yidhi iyo haddaan Jamaal la dooran meesha waa lagu kala tegayaa iyo hadduu Firdhiya soo noqdo, runtii hadalkaas waxaan isleeyahay hadal meesha ku habboon ma ahan, hadalku jirayna ma ahan, hadalu lahaana ma ahan. Anigana xaqiiq markaan ka hadlo oo arrinta Jamaal ka hadlo, Jamaal waa nin dhalinyaro, waa nin mutacalima, waa nin mas-uuliyad soo noqday, laakiin waaqiciga maanta lagu jiro oo Waqooyi Bari ku jirto marka la fiiriyo, Jamaal waxaa weeye ma soo geli karo baan isleeyahay. Inuu isa soo sharaxana may qaban haddayan ka ahayn baraankii waxaa de siyaasiyiintu ay yiraahdaan VC-gan ku buxsanaya, CV-gan ku buxsanaya baa iska jira. Marka sababta aan u leeyahayna waxaa weeye Jamaal horta siyaasaddiisu hadda meel ay raacsan tahay lama caddayn karo. Dadkaana qof aan mowqifkiisa siyaasiga ah caddayn Khaatumo ama maamulkan Waqooyi Bari maamulkiisa ma u qaban karo. Waxaa ugu dambeysay ninka la yiraahdo Jamaal isagoo ka tirsan gruubkii la oran jiray Naf iyo Nololo, Farmaajo iyo Fahad iyo Nabad iyo Nolol, meelu hadda uga tanaasulana ma ogin. Nabad iyo Nolol hadda siyaasadeedu dee way iska maaragtay way iska cakiran tahay. Marka Waxaa la rabaa qof mowqifkiisa siyaasiga wuxuu ku tiirsan yahay maamulka, maadaama cusub yahay, caqabo badan uu wajahayo, qof mowqifkiisa la ogyahay horta waa inuu hoggaanka noqdo, qof aan caddayn maya. Marka Cami warkiisu runtii waxaan isleeyahay war ku habboonaa ama war uu lahaa ama mar maanta laga sugayey haddaan hebel la dooran, waxaan isleeyahay war ku qurux badan ma ahayn.
Waaya, haddii marka Jamaal la dooran waayo, ma is leedahay sida wararku hadda ay ku soo baxayaan oo Camey oo kale uu ka dhawaajiyey in maamulkaasi lagu kala tegi karo? Makuu muuqataa?
Maya, anigu cagsigeeda arkaa. Waxaan arkaa haddii Jamaal la doorto in lagu kala tegayo. Sababtu waxaa waaye maamulkan hadda Waqooyi Bari sidiisa awooddiisa Ilaahay ka sugow waxay ku tiirsan tahay Dhulbahanta, haddii la yahaa dhaqaale, haddii la yahaa askari, haddii la yahaa siyaasad. Marka Jamaal ama Warsangeli dhaqaale lama imaan, siyaasad hadda lama imaan, degaan hadda maanta ay leeyihiin tuulana ha atee maamulkii baan geynaynaa oo waan ka hirgelinaynaa ma jiro. Waxaa loo adeegsanayay siyaasiyan, laakiin macnawi ahaan Warsangeli ma falgeli karo hadda, Jamaale ma falgeli karo, Warsangelina ma falgeli karo, degaankoodana lagama falgeli karo. Marka hadalkii muxuu ah garaadka uu hartigu kooramku maaragtay isku buuxsada, horta inay fahmaan bay ahayd. Meeshan kooramkaa lagu buuxsanayay. Marka kooramkii lagu buuxsanayay oo nimankan siyaasi ahaan iyo sida maamulada u taagan yihiin, war maaragtay hala caawiyo ama nacaawiyadii awood ka badan bay u isticmaaleen. Marka waxaan qabaa maamulkan dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa iyo kabkiisa dakhli dowladeed maamulkan ciduma siiso. Waxaa weeye canshuura ma leh. Dadka qabaa'ilka khaasatan Dhulbahantaa oo adduunka iyo deegaanka ku fiirsan baa maamulkan dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo awooddooda ku kaba. Marka Jamaal waxaan isleeyahay bal wax kale iska daayo, xaafiiskiisa, xaafiiska madaxweynaha haddii la yidhaha dakhligiisa adiga xaafiiska keliya maamul ama la baxa, inuusan la bixi karin. Marka waxaan leeyahay runtii arrintaas waa arrin waa tala ka fakataan isleeyahay. Hadalka dhaca ah ama dhacdhaca ah dadkaas inta badan waa ka dhowrsan jireen, laakiin waxaan isleeyahay odayga waa ka dhacay hadalkaas.